Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal ku soo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka caraysan sida ay ilaa iyo iminka Ikraan Tahliil Faarax cadaaladi ugu heli leedahay ayaa waxa uu sheegay inuu xilka ka degayo oo uu deg deg ku wareejinayo haddii hal arrin uu fulin waayo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Barnaamijkeenna ayaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa arrintaasi uu dalbaday Ra-iisul Wasaare Rooble, islamarkaana haddii ay dhaqangal noqon weydo ay sababi karto in Ra-iisul Wasaare Rooble uu isaga tago xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa hubanti la-aan siyaasadeed oo ka dhalatay dib u dhaca doorashada Soomaaliya, saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ganacsato oo gaaray Bohol si ay ula kulmaan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa TPLF oo ka hadashay sababta ay u dooneyso qabsashada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhowaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu xilka ka degayo oo uu deg deg ku wareejinayo haddii hal arrin uu qabto. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xiraya qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya, ayaa sheegay inay ka go'an tahay in xilka si dhaqsi ah u wareejiyo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay in uu faaruujin doono xafiiska uu xilligan joogo kadib marka uu si rasmi ah u dhammaystiro doorashooyinka dalka oo muddo badan wajahaya dib u dhacyo dhowr ah. Aniga Ra-iisul Wasaare Rooble ahaan, aan sida ugu dhaqsaha badan u faarujiyo xafiiska uguna wareejiyo qofka Ilaahay oo calfo, way iga go'an tahay arrintaasi, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu faray madaxda dowlad goboleedyada dalka in ay si dhaqsaha u dardargeliyaan doorashada golaha shacabka oo dhowaan laga bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo lagu doortay kuraas ka mid ah kuwa gobollada waqooyi ee Somaliland. Waa in shacabka Soomaaliyeed uu culays ku saaro madaxda in doorashada la boobsiiyo si dalka uu uga gudbo marxaladda uu ku jiro oo uu galo nidaam iyo dowlad cusub, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ku bogaadiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida ay u garab istaageen xilliga kala guurka, isaga oo ku ammaanay qaybta ay ka qaadanayaan ammaanka doorashada oo muhiim u ah qabsoomideeda. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta diray agabkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka oo u kala diray 10-ka magaalo ee doorashada ka dhaceyso, ayuu sidoo kale yidhi Ra-iisul Wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntiina darajooyin u xiray saraakiil tababar leyli sargaal ku soo qaadatay dalka Masar, kuwaasi oo lagu wado inay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya iyo sugidda amniga doorashooyinka. Geeska kalena daawadayaal, haddaan eegno, hubanti la-aan siyaasadeed ayaa ka dhalatay dib u dhaca doorashada. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo Fahad iyo Farmaajo u dhiibeen hoggaanka guddiga doorashooyinka si uu u hirgeliyo damacooda doorashada ayaa sheegay inuu soo dhammaaday diyaargarowga doorashada golaha shacabka, lana joogo xilligii dalka oo dhan laga daafuri lahaa doorashooyinka aqalka hoose. Ciro wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka mas-uulka ka ah jiitanka muddada dheer ee hanaanka doorashada, waxaana xilliyo kala duwan fashilmay jadwal doorasho oo xafiiskiisa ka soo baxay, waxaana taasi loo aaneynayaa khibrad la'aanta iyo musuqmaasuqa guddiga oo ku daaban madaxtooyada. Inkastoo horeba loo filayay doorashada golaha shacabka aysan idlaan doonin ka hor dhammaadka Disembar, haddana walaaca ayaa sii kordhinaya maadaama ku dhowaad 4 bilood lasoo afmeeri laayahay kuraasta aqalka sare oo 54 xubnood ka kooban. Madaxda maamulada ayaa doonaya in hirgelinta doorashada ay maalin gelinkeeda uga taajiraan Guddiga doorashada ayaa isna midaasi ku riyoonaya. Farmaajo ayaa boob ku fakaraya, mucaaradka ayaa si weyn u gaabsaday, halka ra-iisul wasaare Rooble uusan sidii la filayay u howlgelin. Qaar ka mid a madaxda maamulada ayaa geedi socodka doorashada u jiidaya si hanaanku u noqdo mid lagu daalo oo dabadheeraada, taas oo horseedi doonta in kooxda Farmaajo ay xubno badan ku yeeshaan aqalka hoose. Dib u dhaca doorashadu wuxuu dalka geliyey hubanti la'aan xooggan, waxaana taagan dhaqdhaqaaqa ganacsiga sida dhulka iyo dhismaha, waxaana sare u kacay qiimaha maciishada guud. Amniga ayaa faraha ka sii baxay, waxaana qaybo ka mid a waddanka ka holcaya colaado lagu huriyey madaxtooyada, kuwaasi oo la doonaya in dib loogu dhigo doorashooyinka kadib si uun loogu boobo kuraasta. Howlgalladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa meesha ka baxay, taas oo sababtay in hadda kooxdu weerar ku tahay deegaano aysan weligood ka arrimin. Waxaa jira dareen bulsho oo ka dhana geedi socodka doorashada ee dabadheeraaday, waxaana laga digayaa hanaanka nugul ee hadda wax lagu wado. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen egno, saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsato ayaa gaaray Bohol si ay ula kulmaan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaa deegaanada Bohol ee gobolka Galgaduud oo saldhig ay ka dhigteen ciidamada Ahlu Sunna gaaray taliyaha ururka 60aad ee guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afleh, oo weheliyaan ganacsato, odayaal iyo xildhibaan Cali Dhoof. Sidaan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo waxgala, ujeedka wafdiga ayaa ah xal u helidda dagaaladii ka dhacay Guriceel iyo deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ee u dhexeeya ciidanka Ahlu Sunna iyo ciidamada Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid a xubnaha gaaray Bohol ayaa sheegay in Sheekh Shaakir lagala hadli doono sidii xiisada taagan loogu dhammayn lahaa wadahadal, maadaama uu sheegay inaan wax aan khasaaro ahayn laga dhaxlin dagaalkii ka dhacay Guriceel. Wafdiga gaaray Bohol ayaa waxaa ka mid ah ganacsade Xaashi Carabey oo hore ugu guulaystay inuu joojiyo dagaalkii Guriceel laguna qanciyo Ahlu Sunna inay magaalada ka baxdo, waxaana la rajeynayaa in xiisadda lagu dhammeeyo wadahadal iyo sidoo kaleba isfaham. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka hadlay sababta ay uga baxeen Guriceel ayaa sheegay inay magaalada ugu baxeen codsi uga yimid culimada, ganacsatada, bulshada rayidka, senataro iyo siyaasiyiin reer Galmudug ah, ayna sugayaan in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka. Ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee isaga baxay Guriceel ayaa saldhig weyn ka samaystay deegaanka Bohol, waxayna xogta sheegaysaa in Ahlu Sunna ay waddo hub aruursi iyo diyaargarow dagaal ay mar kale la gasho ciidamada Galmudug. Madaxda Ahlu Sunna ayaa dhowaan ciidamadooda u qaybiyey mushaar gaaraya ilaa iyo $300 askari kasta, mana la oga halka ay lacagtaasi uga timid. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saaratood furata gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada ay nagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. TPLF ayaa ka hadashay sababta ay u doonayso qabsashada magaalada Addis Ababa. Waxaa ka sii daraysa xaaladda dalka Itoobiya oo halis ugu jirta burbur kadib markii uu xoogeystay dagaalka u dhexeeya xoogaga Tigre oo ku soo dhowaanaya Addis Ababa iyo ciidamada federaalka Itoobiya. Cabsi weyn ayaa ka jirta Addis Ababa kadib markii ay ku soo dhowaadeen ciidamada TPLF oo u soo jirsaday wax ka yar 400 oo kilomitir, waxayna dowladaha reer galbeedka qaarkood ugu baaqeen muwaadiniintooda inay u diyaargaroobaan ka bixitaanka Addis Ababa. Xoogaga Tigree ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa, walow aysan doonayn inay xukunka la wareegaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa BBC da u sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in ay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka shacabka Tigree ee uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dan gaar ah kama lihin in aan galno caasimadda si aan xukunka ula wareegno. Naguma jiro damaca dhulballaarsi. Ujeedka keliya ee aan leenahay ayaa ah inaan xaqiijino in Abiy uusan khatar ku sii ahaan shacabkeenna. Haddii ujeedkaasi aan ku gaari karno gelitaanka Addis Ababa, waan geli doonnaa, ayuu yidhi afhayeenka. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay in ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto xoogaga falaagada Tigreega, inkastoo ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ah ee ah in xabad joojin la sameeyo. Warbixin lagu baahiyo baraha bulshada ayaa lagu sheegay.
In Itoobiya ay ku jirto dagaal ay ku badbaadinayso jiritaanka waddanka, islamarkaana aysan ku joojin doonin dacaayad shisheeye. Wadamada Afrika, Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa ku celceliyey baaqida ku aadan xabad joojinta iyo wadahadal lagu soo afjaro colaadda. Waxaa Itoobiya booqasho ku jooga ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, kaasoo ku dadaalaya in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaalada aan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.